Inta badan waxaad maqashaan dad shacabka Muqdisho microphone la dhex ordayo, iidheh la samaynayo, xisbiga GSP mise GBS buu ahaa, ma u codaynaysaan? Horta waa su-aal ba su-aashaas aniga iga taagay, su-aal baan soo dhig, su-aal waa iga su-aale. Xisbigaasi yuu la tartamaya? Xisbigaasi yuu la tartamaya? Ma asagaa isla tartamaya? Ma xisbigii kacaanka ummadda Soomaaliyeed ba? Su-aashaas shacabka isweydiinaya. Weli miyaa aragtay dad doorasho tartan ku jira oo kule ma noo codaynaysaa, oo yaa kaa soo horjeedoon u codeeya, yaa kula tartamaya, maxaan kaaga codeeya, maxaan kugu codeeya? Horta yaaba kula tartamaya? Waxaa loo codeeyaa ama cod loo diidaa ama la siiyaa dad challenge ka dhexeeyo markay kusoo saftaan ba, ama qof loo codeeyaa ama codka loo diidaa ama siiya ama cod ku weydiin karaa. Ma ogta Xasan xisbigiisa Xasan Ayax horta yaa la tartamaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisa Wada Jir kuma jiro, ninka la yidhaahdo Khayrayo waxaado kuma jiraan, haddii Alla kuu rooyahay Sheekh Shariif kuma jiro. Xisbiyadii koonfur ka jiray hal mida kagama jira doorasho. Yaa tartan kula jira Xasan? Ma jin baa kula jira? Malaha jinka u daa. Xasan jin buu la tartamayaaye, jinka Xasan la tartamayo iyo asaga, reer Muqdishow mid doorta. Intaa way hadal qodobkaas inta kaga gudbaya. De waxa haddaa hebel baa la tartamaya haddii la odhan lahaa, waxbaan ka odhan lahayn, laakiin Xasan jin aan anagu arkayn buu la tartamayaaye, reer Muqdishow jinka iyo Xasan kaad codayn lahaydeen iyo haddaad doorasho iska dayn lahaydeen, doorasho jin iyo insiya weeye, miduu codeeya. Waa ka baxay. Qodobkayga labaad waxa weeyaan rabaa inaan dul istaago, dib baan u dhiganayaa heshiiska Shabaab iyo Xasan faahfaahintiise. Qodobkayga labaad, Xasan wasiiradiisu iyo guddoomiyaashiisa baarlamaanku, guddoomiyihiisa ee gobolku, waxaan arkayay leh dal xoreeyo, hogaamiyaha iyaga dal xoreeyo. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo reer koonfur. War horta xoreynta maxaa u taqaanaa? Inaan duulo dhulkii laga qabsado ma waxbaan xoreeyey mise waxbaan maayogeey? Maayogeyn baa la yidhahdaa. Day Xasan maayogeeya dhaha. Haddaan caawa duulo aniga Ayuuba oo aan ku duulo col meel fadhiya oo colkaasi ciidankiina iga furto, qoriga aan watana iga furtaan, oo aan soo laabto, dee geesi aan ahaada, waa duulay, laakiin ma ahi wax xoreeya, ma ahi maanyageeyaan ahay. Ciidankii aan watay iyo qorigayga baan maanyageeyo kasoo cararay. Waay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal. Xasan intuu dalka fadhiyey deegaamo gaaraya 40 oo degmooyin loo degsiimooyin leh ayaa la qabsaday, ilaa maanta loo fadhiyo meesha la yihahdo xaruntii madaxtooyada ama Muqdisho magaala madaxdii, ilaa kantarooladeeda maanta la fadhiyo. Iga tirsada marka magaalooyinkan gacanta looga dhigay Xasan. Awal intuusan Xasan waddanka jooginna ama uusan xukuminna xorta ahaa oo khawaarijtu aysan joogin. Waaye, kuwii hadda ugu sokeeyaan ka bilaabaya. Kow, Moqokori iga qabsada. Labana, Aadan Yabaal iga qabsada. Saddex, Ruunirgood iga qabsada. Afar, waxay iga qabsataan Ceel Cali Axmed. Idinku tirsada, afar iyo shan ma odhan kare. Masjid Cali Guduudna iga qabsada. Ceel Dheer iga qabsada. Yosooman iga qabsada. Alkowsar iga qabsada. Ceel Baraf, Miir Taqwa, Aboorey, Jicibow, Beere Yabaal, Mubaax, Ceel Hareeri, Ceel Qooxle, Gumarey, Ceel Buur. Allow aadan beerka u dhiman. Tirada isaga khaldami. Haddii ceel la helay, Xawaaley, Wabxo, Bacadweyne, Shabeelley, Caad, Galcad, Masagawaay, Budbud, Basra, Ceelbacaad, Camaara, Tardo, Daarunimca, haddii Alla kuu roon yahay, Awdheegle, Beriire, Sabiib, Caanoole. Intay iga haysaa? 40 xaggay u dhaafayaan. Waaya, intaasi waxay gacanta ka baxeen Xasan markuu waddanka yimid ama Xasan kursiga ku fadhiistay. Walaalayaal, Xasan ma dal xoreeyaa mise waa maanya geeye? Dalkaasi Xasan miyuu baylihiyey mise waa xoreey? Intaasoo degmo waa dhul Hawiye. Maanta Hawiye dhul wuxuu ka hayaa, dhul maanta la sheegi karo waxaa gacantiisa ku jidha Jawhar iyo meesha la yidhaahdo Xamar iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa ilowaadan beerka u dhiman, Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Iyo haddii Alla ku roon yahay meesha la yidhaahdo Beledweynoo Xawaadle gacanta ku hayaa buu maanta Hawiye gacan ku hayaaye. Ma noo sheegi kartaan dhulka Xasan xoreeyey? Inta halkaa aan tiriyey Xasan intuu joogaa la qabsado. War xoreynta maxaa u taqaanaa marka? War xoreyn waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga, walaalayaal, reer Koonfur. Reer Koonfur maxaan waxa uga sheegaya hadda? Waxa aan la hadlayahay waa waxa Xasan u shaqeeya ee tuugada wey. Reer Koonfur raalli ahaada. Dadka kelmaddan dal xoreeya isticmaala waa qoyska Xasan wey, waa familkiisa iyo inta u shaqaysa wey baa isticmaala. Ayaguna malahayga luuqadda afka Soomaaliya ka ahradan yihiin. War Xasan dal ma xorayn, dalka waa baylihiyey, dalka waa laga qabsaday. Alisti waxaad u bixisaan maanya geeye, macnaha nin duulay ka soo qaada oo inta col weeraray colku wixii gacanta kaga dhigeen maanya geeyaa la yidhahdaa. Ninkaasi waa duulo, nin buu iska dhigay, laakiin laga awood baday, waa laga qabsaday. Xasan marka dal hadduu xoreeyey, ii sheega degmo khawaarijtu haysatay oo uu ka qaaday oo maanta isagu haysto. Hadda waa degmo, hal degmo. Weliba inta anugu sheegay waa intaan xasuusnahay wey, inta aanan xasuusnayn baa ka badan. Intaasoo magaalo markii la qabsanayay wixii hub iyo ciidan lagu furtay khawaarijtu soo bandhigeen markhaanti baa ka tihin, waan daawatay. Xasan marka dalkan waa baylihiyey. Intaasi waddankaa la furanayeyna wuxuu ku mashquulsanaa burburinta ciidanka iyo xaraashka dhulka ummadda Soomaaliyeed. Fariintaa isgaarsiiya oo sheergareeya. Waayo qodobka halkaasaan ku xira. Xasan haddii uu meel xoreeyey ama xoraynta aad magaca dal xoreeye aad leedihiin, magac waa idinka khasaaray. Magaca waxaa iska lahaa Siciidna inaa u bixisaa. Wiilka laba khawaarij baa Soomaaliya ka howlgeli jirdhay, dadka cashuurta ka qaadi jirdhay, midna waa Shabaab, midna waa Daacish. Daacish wiilka soo afjaray, wiilkaasaa magaca idinka istaahilay, u bixiya asaga. Soomaali baa laka u bixinaysa asaga. Waaye waxaan rabaa qodobka labaad aan rabaa inaan dul istaago waxaa weeye Shabaab ama khawaarijta Al-Shabaab iyo heshiiska dhex maray Xasan. Intaasoo degmaa markii la qabsaday, dulaalkeena, dulaalka weyn ee dowladda leeyahay Qatar ayaa soo gashay hawsha. Intaasi waxaa ku xigi lahaa xaqiiqdii Muqdishoa ku xigi lahayd ay qabsan lahaayeen, sababtoo ah intaa degmo aan idiin sheegay dowladda laga soo kiciyey. Dowladda intaasoo degmo difaacan weydana Muqdisho ma difaacateen. Awood darradii inta kaga soo carardhay bay qabtay, waxba ku fadhiyay. Waayo waxaa dhacday dowladda Qatar ayaa heshiiskan furtay, waxaana kow laga dhadhacsiiyey heshiiskan Master Trump baa laga dhadhacsiiyey. Trump waa loo yeeray, Qatar baa u yeedhay. Maxaa danoo Muqdisho kugu jidhaa lagu yiri? Turki baa la wareegay. Maraykan maxaa benefit oo kasoo galaalay? USA maxaa kasoo gala? Wuxuu yihi waxba dhaqaalaa kaaga baxa, ciidamaha tababadhaa, at least 25 sano ugu dambeysay dhaqaalaa kaaga baxayaan, waxna kama haysid. Turki baana lacagtii gurta oo dhaqaalihii gurta, adiga waxbaa kaa baxa, xataa lacagtaa adigu geysid baa leeyi. Qatar baa oranaysa lacagta aad adigu ku shubtid meeshaan oo aad bixisid, Turki bay gacanta u gashaa. Maxaa sameeyaa? Heshiis baan leeyahay, sida aad Daalibaan ugu wareejisay dhulkooda, halkaana ugu wareeji baa qolada. Laga yaabeeba inay kuwaani ku bened fiican yihiin, inay kuwaani kaaga chance fiican yihiin Shabaabka hadday qabsadaan meesha. Maxaa dano kaa soo gelaysa? Waxba iga soo geli mayaan. Okay, go ahead, go ahead buu siiyey nimanka la yidhahdo Qatar inay hawshaa gasho. Qatar Xasan bay u yeedhay, Xasanna waa qaata. Heshiisku heer hadda wuxuu marayaa gabagaba ah, 60% in la siiyo khawaarijta Shabaab, Xasanna qaato 40% bay taagan yihiin Shabaab, halka Xasan taagan yahay warbahasha nacalaa shaydaan ku yaala 50-50 nooga dhig. Qatarna taagan tahay Xasan oo nimankaani waa ooman yihiin, 50-50gu ba 40-ka adigu qaado. Halkaa markii xaalku marayo, wakti yar Xasan ha laysiiyo, wakti yar ha laysiiyo. Waktigaas waxaan kusoo qabanaya dhul baa iga qabyaa, waxbaan soo xarxaraashanayaa, waa lagu siinayaa bali. Shabaabna wakti baa la siiyey, wakti yar oo ay ku dhawaaqaan inay ka baxeen Ururkii la oran jiray Alqaacida inay ka baxeen, inay ku dhawaaqaan, Xasanna dhulkiisa iyo wixiisa soo xaraashto. Xasan laftigiisu waa ogyahay haddii 50-50 xataa haddii la yidhaahdo, oo doqon maaha, wuxuu dhulkiisa iyo wixiisa usii xaraashanaya waxaa weeye xukuumad 50-50 la dhisaya. Markaas haddii uu arko inuusan meeshan kusoo noqonayn Xasan, 50-50gu xataa inuu soconayn waa ogyahay. Wuxuu is leeyahay waxaaga xaraasho, waddankaas kaga baxa. Nimankan haddii loo ogolaado in la yidhaahdo diyaaraan nahay, 50-50 way soo galaan oo ay gudaha kusoo galaan, waa niman duurjooga, waa jamhad, anytime bay isbedeli karaan. Waxaa u muuqanaysa dhulkii adigoo haddii Alla ku idmahayo qabsan karaba, maxaa qofkan kala dheli garanaysaa magaalada haddii gudaha soo galaan? Wuxuu waa duurjoog, waa jamhada, waa nolosha caadiga aysan aan ku jiri jirin wey. Markaas anytime bay xabad ku bilaabi karaan, dili karaan raggii wax la qaybsaday, madaxay ka guri karaan si ay xukunka ula wada wareegaan. Haddii Muqdisho gudaheeda la galana oo ay soo xaroodaanna, kulama dagaalami karaan qoladan taagta daran ee Xamar fadhida haddeer, kulama dagaalami karaan Shabaab gudaha magaalada, sababtoo ah markaas waxaa go-aya haddii 50-50 la yidhaahdo oo heshiis sax la kala galo oo magaalada la galo, dhammaan wixii caawin jiray oo la dagaalami jiray argagixisada Shabaab ayaa meesha ka baxaya. IGAD baa meesha ka baxaysa, ciidamada AMISOM baa baxaya, haddii Alla ku rooyahay beesha caalamka baxaysa, Yurubiyaanka xalan fadhiya, xalamaan fadhiya baxaya, Maraykan baa wixiisa la baxaya, Imaarad baa wixiisa la baxaya. Marka waxaa soo haraya tiimka heshiiska galay iyo waxaa soo haraya iyo tiimka lala galay, labada heshiiska wada gashaa soo haraysa. Muqdisho haddii gudaha loo galo, intaas wax caawin jiray ay baxaanna, qoladan taagta daran one day qaadan mayso ilaa Xasan in madaxa laga jaro ama la bireeyo. Hal maalin qaadan mayso, wax ka yar bay qaadanaysa oo qoladan ay gudaha galaan. Marka Xasan taa wuu ogyahay, doqon maaha. Wuxuu ku talagalay marka 50-50gan iyo boqolkiiba hadda waxay taagan yihiin 60%. 60-ka hadduu ogolaado, isagu wuxuu taagan yahay inta lix heshiiskaas waa idala qaatay, laakiin waxayga aan kala baxo, aan wax iga qabiyaa xaraashkayga aan gurto, aan hal mar aan is aruuriyo bay Xasan ka taaganta. Waxayga aan rartay isuga. Hadduu wixiisa rarto, dhulka inta qabyada ka ah xaraashto, Xasan waa tegaya. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay: saddexda maamul goboleed ee duruuftu ag dhigtay heshiiska ma ku daraya oo at least xataa inaan madaxdooda layn ila elaboore ka duulaan iyo meel loo cararo midna male haddii gudaha lasla galo, sidii Daalibaan oo kale? Sawirka halkaan kaga muuqda dadkii maalintii hal mar Maraykanka oo duulaya iyo diyaaradihii Maraykanka oo ciidanka qaadayay dhakada sare ka fuulay oo hawada markay gashay soo daadanayay. Dadkaasi waxay ka cararayeen, waxay ahaayeen dadkii la shaqaynayay dowladdii markaa jidhay hore, shaqaalihii dowladdii ahaayeen, ciidamadii dowladdii ahaayeen, dowladdii hore oo Bakistan, muxuu ahaa, Kaabul ka shaqaynaysa bay ahaayeen. Waxay aaminsanaayeen cadowga hadda soo galay inay laynayaan, heer ay diyaaradda halkeedaas fuuleen. Tii oo kale ma dhici doontaa marka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka hadda qeybta kuwa la shaqaynaya? Maxaa u ah background? Maxaa u ah? Xaggee loo baxsan doonaa? Ma diyaarsadeen? At least doon ma samaysteen? Ragga aan diyaaradda fuuli karin doon ma samaysteen, doon ay ku cararaan mar gudaha soo galo? Digniin waxaan siinayaa, fariinta iga gaarsiin mar labaad lee sheergarayo. Fariinta waxaa gaarsiisaan saraakiisha iyo dhammaan, haddii Alla ku rooyahay, saraakiisha shibilka iyo kuwa ciidankaaba. Waxaa fariinta iga gaarsiisaan: war at least nin kasta oo Shabaab la dagaalamay, maca askarta, nin kasta oo maalin Shabaab la dagaalamay oo ay u garanayaan si direct ay u garanayaan, diyaar garow samee. Meeshii naftaada ku badbaadi lahayd diyaar garow ah samee. Xasan wuxuu maagan yahay qaflad inuu ku qabto, wuxuuna ka fakeray keliya isagoo artin diyaaradda Muqdisho u dhex taalla, garoonka Aadan Cadde, diyaarad shada u dhex taalla oo asaga khaas u ah oo habeen iyo maalin aan kicin, iyo laba helicopter. Familka iyo inta qoyska ah, jihaan iyo xaafadda iyo labada islaamood, diyaaradahaasi kama badna, intaasay qaadi karaan, ayaguna istaaranaya. Ee dadka waxaan leeyahay, ragga saraakiisha ah ee raggii Shabaab ka dekanaysan la dagaalamay, ama sirdoon ha u shaqeeyo, ama hay-adaha kale dowladda ha u shaqeeyo, ama militariga ha u shaqeeyo, ama booliska ha u shaqeeyo, war diyaar garow oo naftaada sida u seef garayn lahayd. Diyaaradda Xasan dhakadeeda haddaad fuushid, hawada markaa gaashada sidii Kaabul oo kale kuwa ku daadanaya ku daadanaysa. Diyaar garow oo yaan qalfad lagugu helin. Anigu been ma sheego. Beri ka maalin Adoo mindi lagugu shanlaynayo markaa iga soo horbaxdid, waxaan daaran doonaa fideogan hadda aan idiin soo gudbinayo, oo waxaan dhihi doonaa maalintaas walaalkay xaggee jiray. Dadka shacabkaan waxaan ka codsanayaa inay sheergareeyaan oo gaarsiiyaan si qof kasta uu u xasuusto kelmaddan, xataa maalinta la dilayo si uu xasuusto. Dadku ha diyaar garoobaan. Dadkaan la hadlaya waa reer Muqdisho. Maamul goboleedada taagta daran waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo meesha la yihahdo Galmudug. Madaxdooda waxaan leeyahay fariinta ayaga iga gaarsiiyey. Maxaa idin diyaarsan? Ma jiraan waxaad diyaarsateen? Ma jiraan dheh, ma jiraanse saaxiibkiin heshiiska qayb idin kaga dhigay? Xataa at least ku jiraan heshiiska inaan nimankaa saddexda ah oo siyaasiyiinta ah aan la iga dilin, yaan laga taaban. Haddaa gudaha soo gashaan ama waddanka qabsataan ama koonfurta qabsataan, waddanka o dhan maa, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyagu waa budo gooni u tuman wey, difaacooda u xiran, mana soo geli karaan khawaarij. Marka waxaan leeyahay, ma jiraan walaalayaalow? Su-aashaas weydii Qoorqoor, Lafta Gareen, saaxiibkii Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe. War bal isweydiiya. War Xasan waxaa weydiisaan, war heshiiska aad gashay markay u yeedhahay ma ku jirtaa wax annagana badbaadinaya? Ila madax baan nahay, adoo kalaa nahay, mise annaguna diyaaradahan diyaarsanaayo, lacag waa haysanaaye, carar baan u diyaar garownaa?